Munaasabad culus oo lagu xusayey sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay maalintii dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii Somaliland ee UFO ka dhiidhiyeen dulmigii iyo cadaalad daradii dowladii kaligitaliska ahayd ee Siyaad Barre ka geysanaysay Somaliland, islamarkaana kala hortegay dhagax tuurka, ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xuska munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowlada hoose ee degmada Burco, waxaana kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo dadweyne kale. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka waayo waramay maalintan iyo dhibka loo soo maray.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi 20kii Februari, maalintii sheeganayd ee ragga dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoon-yahanka ah ay garteen sidan lagu jiraa inaanay sax ahayn. Taliskii milatariga ahaa ee cadowga ahaa ay garteen inay yidhaahdaan sidan aad waddaa sax maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalka raggii u soo dhintay da'daa maanta aad tihiin buuha, halkaa maanta raggii soo gaadhsiiyey da'diinnaasuuha. Idinka waxaa laydinka doonayaa horumarkii waddankan inaad ka fekertaan baa laydinka doonaya.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xogayaha dowlada hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa talo iyo soo jeedi siiyey dhallinyarada maanta, iyagoo uga sheekeeyey taariikhda loo soo maray maalintan.
Maalintaa iyo sanadkaasi waxay ahayd sanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, bishan oo kale inaynu xusno.
Intaa aynu xusayno maanta waxaa laga joogaa 38 sannadood baa laga joogaa. Waa maalin taariikhdeedu caynkaata horta u ballaadhan tahay.
Ama dhagaxtuurkaa waxaa aasaasay urur aqoon-yahan ahaa oo u adkaysan waayey dadkoodii maalintaa noolaa taliskii ciddii gacanta ku haysay qaabkii ay ula dhaqantay, dabadeetana ka dhiidhiyey. Wax u xidhmay iyo wax yaacay iyo wax markaa ururkii hubaysnaa ee qarankan xoreeye ee SNM lo odhan jiray ku biiray bay noqdeen.
Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhallinyartu midnimo Burco ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland wax walba ay magaranaysaa ka horraysiiyaan qadiyadda Somaliland.
Dhagaxtuurka Hargeysa ka bilaabmaya iyo bannaanbaxa ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo ka Burco isku saacad buu bilowdaa, isku saacadna wuu dhammaadaa.
Miyayna ogolanay Farmaajo inuu Somaliland imaado? Soo madaxweynaha ma taageersani? Aad waa mahadsantii.
Xubno ka mida cuqaal, haween, abwaano, dhallinyaro ka hadlay madashan ayaa si weyn dowladda hoose uga mahadnaqay weyneynta maalintan, iyagoo suugaan iyo hadalba ku cabiray xuska muhiimadda 20ka Februari.
4ta habeennimo addimaadda hore yaa lala bixi jiray ragga, addimaadda horea lala bixi jiray oo lagu layn jiray. Maalin walba ama shan baana lagala bixi jiray ama lix.
Waa habeen taariikhi ah oo la xusayo dhallinyaradii UFO ee aynu odhan karno halkanay soo gaadhsiisay Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee runtii laga hadlayay ninkan Farmaajo la yidhaahdo, runtii anigu waan la yaabsanaaba, dadkii kuwa waaweyn baaba shaki kaga jiray inuu ka soo degayo Burcee. Dhallinyarada wax shakiga kaga jiray may jirin, waayo waxaan anigu ogahay haddii maa la odhan lahaa ka soo dega inaanu ka soo degi karayn.
Afayaa ku soo gebagabaynaya, dadka miidiya ka hadlaa meel kasta ha jooge, dadka ha ka xishoodo. Dad aadoo xayo daran baa ka hadla miidiyaha oo aan dilkii xusuusanayn oo aan qabsigii xusuusnayn.
Ilaahay mahadii baynu joognaa. War Ilaahay ha loo mahadnaqo. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul ku taallaa cidi ma ridi karayso, Ilaahay baa ilaashanaya dee.
Waxaan si mugliya miisaan lagu soo dhowaynayaa oo aan ku farxay khudbad sanadeedii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo dadkuba xamaasadaysan yahay oo dacartu nagu kacsan tahay oo Farmaajaa imanaya, ayuu idhi: "No, no, no."
Runtii waa habeen murugo leh oo in badan inaga shahiiday, waana habeen farxad leh oo aynu guusheedii gaadhnay. Waa habeenkii dhallinyaradii UFO.
Idinkaa maanta mustaqbalkii u soo kacaya madaxweynenimada iyo maayarnimada iyo wax walba kuwii qabanaya idinka weeyaan.
Waano waa waano, weelkeedna waa calool.
Amar ma nabcin, Mudug ma nabcin. Maxamed Siyaad Barre dad badan buu wax yeelay. Cid aanu colaadinaynaadoo necabnahaadoo reer hebel la yidhahdaa ma jirto.
Waxaa ku jira beyd baan idinka soo qaadayaa: maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo sawdigaan wanaaggaba kala xadayn? Xeer beegti baa la yidhahdaa. Mid kale waxay tidhaahdaa oo ay isla inantaasi qaado oo heesii aan sameeye ka midii: ruuxii ku xiisaynayaa samaal lagu caawiyaayo, noloshu waa ila curiye, isii aan kula cabbi, miyaa cadow loo cugaa midaa?
Wari Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.